Waxaan ku furaynaa barnaamijka bisha Rabadaan ee barakeysan ururka daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka, Mental Care Organization. Haddana ururkan dib ugu noqdo yar faahfaahintiisa iyo asaasidiisan, ururkan waxaan aasaasnay 2017 bishiisii toddobaad 29-keegii. Waqtiyadan ururku wuxuu soo maray howlo kala duwan iyo caqabado kala duwan uu kasoo gudbay. Falilaahi alxamdu, maanta haddaan u diyaar garoobayno Rabadaantii labaad, oo ah Rabadaantii labaad ee aanu ka qayb aanu qaadano inaanu dadka quudino shaariciyada daadsan. Waayo barnaamijkan maanta aan furaynaa nuxurkiisu waxa uu ku kooban yahay ama aan diiradda saarayna oo keliyata waxa weeyaan waa saddex afar barnaamij weeyaan oo kale ah: barnaamij aan ugu talagalnay dadka wadooyinka daadsan ama suuqyada oo kale markaan aragno wadooyinkan aan ka baxno oon saddex gobol ka fulin doono. Marka barnaamijkani isagu wuxuu xil saaran yahay inta ugu badan, maadaama bishii Rabadaan ay soo gelayso, bisha Rabadaanna ay muhiimadeedu tahay in hudheelada la wada xidho dhammaan ay dadkani ka cuntayn jireen iyo meelihii waxay ka heli jireen, inay noqoto targetkeyga koowaad dadkii cuntadii hudheelada ka cun jiray, maadaama ay fasax yihiin bisha Rabadaan awgeed, ayna waxba maalinta in shaqaynayn, inaan targetka saarno dadka waddooyinka daadsan, aan u qaybino wixii aan u heli karno eenu uga heli karno bulshada naga soo geli karaa. Barnaamijkooda waa kaa. Barnaamijka labaad oo ah, waayo xaafadaha waxaa jira xaafadooga ku xidhan yihiin dadka la nool xanuunka dhimirka, la dhibaataysan, la daalaadhacaya, dadka ayagana qoysas aan u qoondayno in aan u geyno garaamkooga aanu siino oonu raashinkooga iyagana aan siino, ilaa shan qoys aanu targetka saarno bisha Rabadaan raashinkooga dhammaystiran. Barnaamijka saddexaad oo ah inaanu cisbitaalada, cisbitaalka Gabiley, ka Hargeysa iyo ka Berbera iyo Burco, afartaa cisbitaalna aanu gaadhsiino waxaanu heli karno hal mar iyagana. Waayo barnaamijkaygu intaasu ku kooban yahay oo aanu bisha Rabadaan aanu targetka ku saarayno. Barnaamijkana maanta ayaan daha furaynaa. Halkan waxaa kaloo nuga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadata barnaamijkan furitaanka bisha Rabadaan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqaynaa iskuulladii nagala qayb qaatay inay gacan nagala siiyaan fidinta iyo howlahan gacanta ku hayno markasta noo fudan, iyo mas-uuliyiinta kale ee nagala qayb qaadanaya. Sidoo kale halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, muxsiniinta wax la baxaya, inay qayb nagala qaataan, hadday ganacsato tahay, hadday ururo kala dowliya tahay ama hay-ado, inay qayb nagala qaataan. Waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu dhallinyar baanu nahay dhammaanteede, wada dugsi sare iyo jaamacado u badan. Marka waxaanu hayno annagu keliya waxaan uga faa'iidaynaynaa xooggayaga.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، ugu horeyn waxay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey xafladan milgaha iyo maamuuska iyo magaranaysaay aad ku agaasiman ee uu soo abaabulay ururka Mental Care Organization ee MECO ee ka shaqeeya mutadawacnimada ama arrimaha charity-ga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnahaasi. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa xubnaha nagala soo qayb galay xafladdaasi. Markaan waxay taariikhdu maanta ku beegan tahay 18-kii bisha afraad 2019, taasoo aanu ku furi doono ama aanu gogol xaad u samayn doono mashruuca Rabadaanta oo aanu ka qaybino ama aanu ka fulino magaalooyinka caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Berbera iyo Burco iyo Gabiley, ha u badnaato Hargeysa iyo caasimaddu. Markaas waxaanu inta badan aanu dadkaasi u fulinaa ama aanu siinaa waxyaala ay ka mid yihiin hu iyo hoy intaba. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha ka qayb qaata ama qayb ka ah, hadday noqoto institutionska iyo hadday noqoto goobaha ganacsiga. Waxaan runtii aan iyaduna meesha ka marnayn in layscaawiyo oo laystaageero oo mar walba laysla cudud iyo codba laysla garab istaago dhalinyarta markaasi isu abaabushay inay hawshaa fuliyaan. Waxaan bulsho weynta ku dhaqan caasimadda iyo magaalooyinka Somaliland aan aad iyo aad ugu baaqayaa inay qiiqii qabataan, gaar ahaan specifically qeybaha institutionska, qeybaha dowladda, wasaaradaha iyo goobaha ganacsi, taasoo ay mar walba u baahan yihiin in lays taageero, wax laisla qabto, si ay bulshadii u wada dhaqaaqdo, meelna wada gaadho, han iyo himilaba aynu u wada rumaysano. Runtii dadka jilicsan ama dadka u nugul ayaa u baahan in la siiyo hoy iyo hu iyo intaba wixii ay bulshada uga baahan yihiin. Xilna wuxuu ka saaran yahay dadkaasi ay markaa ku dhex nool yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa xubnaha u taagan mar walba sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda ku dhiman jamhuuriyadda markaas ay ku dhex nool yihiin ama bulshaweynta ay la dhaqan yihiin. Waxaa sidoo kale iyaguna xusid mudan in lays taageero Sidaan markii horeba kasoo dhawaajiyey, golahaasi markaa weliba qolyooyinka dowladda iyo gaar ahaan dadka ganacsada ama u furan yihiin meelaha ganacsiga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in ay kasoo qayb qaataan, uguna baaqaya inay mar walba na garab istaagaan, mar walba dhiirigeliyaan, mar walba dhalinyarta iyo dadka wax qabanaya tabanaya inay wax la qabtaan. Intaasaan kusoo koobayaa, hadal gaaban ereygeedna gaaban.
Maanta igu casuumay madashan qiimaha iyo karaamada leh, Mental Care Organization waa urur mar walba u taagan inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa wax taro. Waa urur run ahaantii aan oran karo ururada Somaliland oo dhan waxay u noqonayaan role model. Anoo maanta ku hadlaya magaca ururkayga Dhalad, una taagan dhalinyarta lafdhabarta dalka Somaliland, goob walba ay joogaan iyo goob walba ay joogaan waxay diyaar u yihiin inay garab taagnaadaan, mar walba wax la qabtaan dhalinyaradooda rabta inay wax qabsadaan, dhalinyarada mar walba jecel inay ummadooda garab qabtaan, dhalinyarada mar walba jecel inay wadankooda iyo ummadooda horumariyaan. Weligeed waxaa la arki jiray dhalinyaro Somaliland oo ciyay soo baxsanaysa. Waa markii koowaad baan oran karaa, waana bushaare aan u diray qaranka Somaliland in la helo dhalinyaro u fikiraysa wadankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda tabaalaysan. Mashruucan maanta la daafurayo een martida ka ahay, anoo ururkayga afkiisa iyo ururada Somaliland oo dhan afkoodana ku hadlaya, cid walba oo dhalinyaraana u bushaareynaya, maanta si qiimo iyo karaamo leh oo qadarin leh aan uga qayb qaadan doonaa. Waana mashruuc run ahaantii aad iyo aad inoo saacidi doona. Qof walbaa wuu u baahnaa maalintuu tabaalaysay ama maalintuu dhiban yahay in wax lala qabto oo wax lala taro. Maantay u baahan yihiin dadkeenna jilicsan, dadkeenna waxba tari karin, dadkeenna masaakiinta. Darbijiifku waa innaga inaga mid a. Hogaamiyeyaal badanoo adduunka wax ka bedelay darbijiifyay ahaayeen, waxay kusoo koreen gidaarada, laakiin may haysan cid taageerta. Maanta waxaan filaya inay Somaliland heli doonto dad taageera darbijiifkeeda, oo ay noqon doonto mid keliya dhalinyaro, ganacsato, darbijiif iyo xabagle. Dhammaan Somaliland ha noolaato. Midda kale ku daraya waxa weeyaan in dhammaan qof walba uu soo gaaro wacyigelinta la qaban doono oon kala qayb qaadan doono, aano ururkayga Dhalad u hadlaya afkiisa, aanu kala qayb qaadan doono Mental Care Organization, in si qurux badan ay noola soo dhoweeyaan. Fikraddan waa fikrad waddanka wax u taraysa. Weli waa markii koowaad aan arko ururada Somaliland ka shaqeynaya, inkastoon ku jiray 2 sannadood, haddana waa markii koowaad aan arko urur sidaasoo kale u fikiraya oo isagu intuu fikrad keenay isla isagii uu fulinayo, waddankana wax ka taraya. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aadna waxaan u leeyahay hore u socda saaxiibayaal, waad mahadsantihiin.
Kin Axmed oo nooga soo ah marti nooga timi ururka Dhalad, aad baad umahadsanta walaalo. Haddaan intaa kaga imaado mahadnaqa, waxaan maanta doonaynaa inaan halkan ka cadayno inaanu qabanayno phase-kii labaad ee Ramadaanta, phase-tii labaad ee Ramadaanta, taasoo ah markii labaad ee aan qabano. Tii hore 2018kii uu ahaa phase-kii koobaad, iminkana uu noqonayo phase-kii labaad, kaasoo ah mashruucan loogu magac daray Taakule Walaalkaaga Baahan. Run ahaantii waad dareemi karnaa qof kasta oo maalinta Ramadaanta xanuunsanaya. Dadkeena caadiga aan soomin baaba dee u adkaysaninba, wasale waaba qof xanuunsanaya. Marka waxaan odhan lahaa bulshooyinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta qaranka, cid kasta oo dee ganacsatada, cid kasta oo wax ka geysan karta in ay nagula garab galaan, nagula taakuleeyaan daryeelka walaalka dadkeena baahan, gaar ahaan maalinka Ramadaanta, because Ramadaanta waxa weeyaan bisha keliyata ee barakaysan ee ay qof walba doonayo inuu ajar ula baxo. Inkastoo bilaa kale loo baxo, laakiin waa bisha ugu sii ajarka badan leh. Waxaanan odhan lahaa, inagoo aanu kala harahaynin, dhalinyar ahaan, waayeel ahaan, cid kasta oo dee na daawanaysa amaba na maqlaysaba, inay nagala qayb qaataan, gacan buuxdana nagala geystaan. Waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinayaa institutionada dowladda, ganacsatada, dhammaan qacan nooga geysatay inaan qabano barnaamijkan iyo kii horeba. Waxaanan leeyahay aad baa umahadsantihiin, leenahay aad baad umahadsantihiin. Intaa in ka badanna waa laynooga baahan yahay inaan qabano, waa laynaga sugayaa. Maaha dadka xanuunsanayo keliya, xataa dadka darbijiifta ah, siduu walaalkeenba ka dhawaajiyey, dadka danyarta ah iyaguna sidoo kale waxba haysanin ee jooga, intuba inagunba inoo baahan yihiin, inagunba ku dhex jirna. Waxba inaan Yurub iyo wadanka la eegin, laakiin inaan wadankeena Yurub ka dhex dhigano oo aynu marka hore, dadku waxay ku tartamaan waa populationka, populationkeena hagaajisano, aad bay inaga muhiim noogu tahay. Intaasaan kusoo gabagabin oo mahadsantihiin.